Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijka Hargalka, sidaan idinkugu sheegay, waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha maalinimada taagan ee deegaanada gudaha dalka Soomaaliya ku saabsan. Markana magaalada Beledweyne, ardayda jaamacadaha dhigta ee magaalada Beledweyne, jaamacadda Beledweyne, ayaa waxa ay tageen xeryaha barakacyaalka, iyagoo isku dayay inay dadka fahansiiyaan qaabka nadaafadda loo ilaaliyo oo si looga taxadaro cudurrada keena nadaafad darrida. Waxaanay aada u tusaaleynayeen habka loo nadiifiyo gamcaha iyo alaabada iyo meelaha cuntada lagu kaydiyo. Wariyaha iyaga magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Nadaara, ayaa Hargalka nagala qayb qaadanaya.
Wacyigelintan loo sameynayo qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha magaalada Beledweyne waxay ka caawinaysaa dadka deegaansaday xeryaha qaxootiga inay helaan caafimaad wanaagsan.
Chlorine ma arkaysaan? Chlorine-ta qaabka loo isticmaalay biyaha lagu nadiifinayo.
Waxaa loo sharaxayaa sida ugu habboon ay ugu hortegi karaan nadaafad darrada, waxaana ardadan ay ka socdaan jaamacadda Beledweyne University oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala magaalada Beledweyne. Dhalinyaradan oo iskood isku xilqaamay waxay qarash iyo waqti ku bixinayaan isbuuca soo aadan sidii ay ugu faa'iiday lahaayeen walaalahooda caafimaad darrada kala kulma cabitaanka biyo aanan marin shuruucda biyo sifaynta. Doctor Aadan Yuusuf Xuseen Aadan Onesti iyo weliba arday kale oo ka socota jaamacadda Beledweyne ayaa bulshada xeradan barakacayaasha waxay siinayaan casharo iyo baraatiko ku kooban sifaynta biyaha.
Waa mid ugu daran, insha Allah. Gacmaha waxay leeyihiin godadtay leeyihiin, gacmaha godadtay leeyihiin. Gacmaha markaa sidaa u dhaqatid, sidaa markaa u dhaqatid, waxaa istaabanaya labada sagxad ee gacmaha aa istaabanaya. Waxaa weli wasaq ah xudunta dhexe ayaa wasaq ah. Xudunta dhexe waxaa ku dhaqaysaa adigoo shaambada haysata yaa saasaa u dhaqaysaa, insha Allah. Saasaa u marinaysaa, tan kalena waa marinaysaa, haa, taa u marinaysaa, tanna saana u marinaysaa. Intaa markaa samaysid, gacmaha way kala fog yihiin. Weli waxaan dhaqa kuma jiraan suulasho, suulashaasaa isugu dhaqaysaa. Waa markii lixaad.
Maanta waxaa meesha u imaan inaan idin wacyigelino, community mobilization aan sameyno, anagoo idinka wacyigelinayno hygiene promotion, sidee sare loo qaadi lahay caafimaadka.
Waa inaad gacmahaada dhaqdaa oo weliba aad ka suulisaa wax loogu yeero jeermiska. Sidee loo sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa oo loogu suulinaya adoo isticmaalaya saabuun iyo biyo. Waa inaad samaysaa.
Waxaan rabnaa adig inaad caafimaad heshaan, waayo waxaan u baranaynaa caafimaadka ayaa intaas ah. Chlorine-ka maamada ayaan u dhiibaynaa. Qof kasta oo degan meeshaan wuu ka qaadanaya, wuuna isticmaalayaa. Halkan xaba ayaa u joojid, waxaa lagu shubayaa 20 liidar, 20laha biyaha ah. 15 daqiiq, 5 minid kadib waa la isticmaalayaa biyahaas. Iska miir biyaha markay wasakhdooda degaan. Marka aad ku shubdidna ku waraari.
Ardadan oo maalin kasta tegi doonta xeryaha barakacayaasha magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ah macalimiin wax ka dhiga jaamacadda Beledweyne University, waxaana macalimiinta ardada si joogta ah garab u sii doona ka mid ah Ustaad Sakariye oo qayb ka ah barayaasha jaamacadda.
Barnaamijkan waxaa watay ardada dhigata jaamacadda Beledweyne, ardadaasoo muddadan kaamoonka booqasho tegaysay si ay wacyigelin ugu sameeyaan dadkoodii iyo bulshadoodii ay wax u soo barteen. Dadkan aad arkaysaan waa dadkii gobolkan Hiiraan u dhashay, kusoo wax bartay ilaa ayagoo yar yar, jiil yar yar, sida ilmahan hadda meesha fadhiyo kale kusoo barbaaray, waxbarasho kusoo dhammaystay. Ayaga ayaa waxay sameeyeen isxilqaan ay sameeyeen, kiniinigan idiin wadaan iyo shaambadan aad u jeedaan waa waxay ayaga ay jeebkooda lacag ay ka soo aruuriyeen, iyo annagoo maamulka oo taageerayno inaan idin wacyigelino maadaama la gaaray xilligii roobabka. Wixii faahfaahin ayaga idiin bixiyey. Barnaamijkan ujeedaan waa waxay ardada jaamacadda Beledweyne ay soo qabanqaabisay, annagana maamulkii aan taageero aan u sameynay.
Laakiin Soomaalida ayadaa wax badan leh oo haysato. Haddii midba mid kale uu caawinayo oo ay iscaawinayaan, dhibaatadan oo dhan ma dhici lahayn. Tanna marka waxay horumar u tahay 27 sano burbura kadib in arday jaamacad Beledweyne ka qalin jibisay ama hadda undergraduate oo weli dhiganayso in yacni ay gartaan dadkoodii oo tabaalisnaa oo qaxootiga inay caawiyaan.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.
Mahadsanid Cabdiqaadir Nadaara oo magaalada Beledweyne nagala qayb qaadanaya barnaamijka Hargalka, isagoo ku eegayey ardayda wax ka barata jaamacadda Beledweyne oo booqday xeryaha Barakacayaalka magaalada Beledweyne duleedkeeda ku yaal, kuwaas oo ay ka caawinayaan qaabka caafimaad ahaan loo isticmaalo nadaafadda ama loo nadiifiyo gamcaha iyo meelaha cuntada lagu kaydiyo iyo alaabada, si looga hortago cudurrada keena nadaafad darrida. Mahadsanid Cabdiqaadir Nadaar.